ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay tuulada Lebiguun oo ay ku qalin jabinayeen toddoba arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka oo ka xifdiyey Madrasatu Daarul Aflax ee degmada Lebiguun oo ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo awdiin, odayaal, waayeel iyo waxgarad, iyagoo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay in ardayda uu ku anfaco Qur-aanka Kariimka ee ay barteen. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madarasadan waxaa lagu dhigtaa Qur-aanka Kariimka oo lafdhabar waa in lagu xifdiyo. Waxaa kaloo la dhigtaa culumta shareecada sida axaadiista rasuulka, fiqiga, carabiga, tarbiyatul islaamiya iyo maadooyin kale.
Waxa weeye waa macallinku macallin wanaagsan weeye. Halkaa iminka waxaa ka soo baxay oo Qur-aanka dhammeeyey toddoba qof, in badanna waa ku daba jiraan. Insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa bilaha soo socda in toban toban soo baxaan. Waxa weeye waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay mahadii, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaah kuwaana caynkaa ka dhig. Macallinka waxbarayna waxaanu ugu ducaynaynaa ducada ugu qaalisan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Guryaha dhexdooda inuu Qur-aanka lagu aqriyo, ciyaalka ku daaraysanayaan baa la rabaa. Habeenkii haddaad gurigaa tagtid, Faatixada ku aqri, Birbinas ku aqri, qulada ku aqri. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcali qabrii ciidan, buu Nabi sal alla alay slam. War guryihiina qubuuraha ka dhigina, qubuuraha dhexdooda Qur-aanka laguma aqriyo, qabrigaygana ha caabudina, buu yihi Nabi sala Allahu alayh wasalam. Guryihiina Qur-aanka ku akhrista. Guriga Qur-aanka lagu akhriso fiihi khayraat walbarakaat, khayr iyo barakaat soo geli. Wayaxfadu Allahu tacaala, Ilahay gurigaa wuu ilaalinaya, shaydaan iyo il iyo jini balaayo ka ilaalinaya, sixirba. Ahlu hada albeyt min kulli suu'in, xumaan oo dhan baa laga ilaalinaya. Dad wanaagsan baa tihiin, madrasadiina waad ku barakoobaysaan.
Ardaydaas halkaa maanta ku qalin jabisay iyo kuwa kale iyaguna Qur-aanka dhiganaya, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii aflaxa ee diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca ayaan Ilaahay ka baryayaa. Macallinkana waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan u baryayaa, macallin barakaysan weeyaane, inuu isagana Ilaahay barakada iyo khayrka u siyaadiyo.
Waxaana ugu horeeya qof Qur-aanka Ilaahay bartay oo cilmiga Ilaahay bartay oo Ilaahay yaqaana oo Qur-aankiisii markaa xifdiyey oo salaadii ku barbaaray, kaasaa ku xasuusanaya. Waalida waxaan ku leeyahay jazaakum Allah khayr. Waan u ducaynaya ciyaalka Ilaahay barakeeyo, cilmiga Allah ku anfaco, cilmigaas ha noqdo kii markay naftooda ku anfacaan, waalidkoodna ku anfacaan, dalkana ku anfacaan, dadkana ku anfacaan, diintana ku anfacaan Allah ka dhigo. Cid kastoo ka qayb qaadatay madrasada, dee macallinka tahay, hadday tahay markaa muxsiniintii dhisay goobta, shaxaadhigii masaajidka dhisay, cid kastoo ka qayb qaadatay, ogow waxaad maalkaa ku bixisay halkii ugu wanaagsanayd, halkii ugu wanaagsanayd. La waad og tahay waxaad bixisay waa lagu weydiinaya.
Ardaydaas oo naloogu keenay maraakista Burco oo aanu imtixaan ka soo qaadnay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo tacab badan oo waalidka iyo macallinka iyo muxsiniintii ka qayb qaadanaysaba ay geliyeen ay ka muuqdaan. Waxaan ku dardaarmaynaa oo adkaynaynaa uun tacabkaa inaan halkaa lagaga hadhin, cilmiga iyo aqoontuna ma dhammaadaan, in horey loo sii socdo oo funuunta shareecada iyo cilmiga wixii u hadhay ardayda lasii baro, Qur-aanka ay ku noqdaan oo muraajaco iyo revision ay sameeyaan. Sidii hareeraha looga taagnaana mar kale iyo mar saddexaadba looga taagnaado.
Waalidiinta iyaguna carruurtooda gacanta hayay ee halkaas soo gaadhsiiyey ayaynu u mahadnaqaynaa, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo aynu iyagana u mahadnaqaynaa dad halkan laga magacaabay mar hore oo aan hadda aanan magacyada waxba ku celinaynin oo hawshan qayb weyn ama qayb libaax ka qaatay, kuwaana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana in cimrigooda iyo carruurtooda iyo diintoodaba Ilaahay inuu barakeeyo.
Mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay khayrkana wuu idin siin doonaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa oo keliya ardayda waan la dardaarmayaa. Ardayda waxaan leeyahay, waa laydinku soo tabcay, juhdi badan baa laydin geliyey, dadaal badan baa laydin geliyey. Waxaan idin leeyahay, iminka waxaa laga yaabaa nimankii khayrkiina ahaa ee iskuullada maadigaa dhiganayay ee maxaanku dhahay lagu tabcaayey, markay sidaasoo kale dadka usoo hor fadhiistaan, nin walba dhowrku intaasuu leegiyey. Marka waalidkii iyo dadku bulshadu ay soo hor fadhiistaan, waa laga naxayaa. Waxaa lays odhanayaa, war nimankan dadkan waa dad noocee? Idinkuna haybadda iyo khamiisyada iyo quruxdaasaa leedihiin. Lagu tabcay, waxaa ku tabcay waalidiinta, waxaa ku tabcay macallinka.
Waxaan kaloo la dardaarmayaa ardayda, horena waa loo dardaarmay. Waxaa la doonayaa ardayay diinta iyo tacabka iyo cilmigaa aad barateen inuu idinka muuqdo, oo aanay wixiinu noqoninuun sida dad badan waxa weeyaan ka dhacda magacuyaaluun, qur-aankii baan dhameeyey, kadibna sidaan doonaan u tallaabsanayaa, waxaan doonaan samaynayaa. Waxaa la doonayaa qur-aankaa aad barateen inuu wax idinka bedelo akhlaaqdiinna, dhaqankiinna, ficilkiinna, qowlkiinna, caqiidadiinna, mucaamalaadkiinna inuu bedelo, waayo qur-aanku dhaqan kastoo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.